Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa caalamka, iyadoo aanu sidoo kale dinayno umuro dhowr oo ku saabsan dunida kubadda cagta, update-kii iyo weliba suuqa kala iibsiga. Warar badan baa jira oo aan soo ururin doono. Waxaa ugu horeeya nadiga kubadda cagta Real Madrid iyo weliba nadiga kale ee markaasi Manchester United. Waa lees hayaa. Manchester United isku day bay samaysay, waxayna doontay wiilkii ahaa Leny Yoro. Ninkan miiska hadalkay la fariisteen, waxay rabeen in iyagu ka dhaadhiciyaan rabitaankoodu. Ninka waa uu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Ani ma diidani haddii aad markaa i danaynaysa, aniga waa idin danaynaya, laakiin Real Madrid baan idinka sii danaynaya oo ah naadiga aan in badan danaynayo. Bal taa ha noo ahaato, halkaa inageeya." Waa la fiiriyey, waxaa la yidhi: "Masaasa ahaa? Okay." Naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la yidhi: "Ayay Madrid maxaa isku haystaa?" Waxaa keliya markaasi ugu muhiimsan waxay tahay keliya markaasi naadiga kubadda cagta Real Madrid inay tiri: "Qiimaha laacibkan anagu waxaan u aragnaa inuu sanad heshiiskiisa ka dhiman yahay, isla markaana waa qiimo 25 lacag milyan markaasi ayay noqonaysaa." Madrid waa la fiiriyey, Lille waa diiday warkaas. Manchester United waa soo baxday, isla markaana lacagtii ugu cuslayd 50 milyan bay dul dhigtay. Real Madrid waxay tiri: "50 ma bixinaya aniga." Okay baa la yidhi. Waxaa haddana la isku raacay markaasi hal arrin oo ah in adiga kubadda cagtahay markaasi Real Madrid ay haddana tartanka soo gasho. Manchester United waxay tiri: "Markan waxaaba rabaa ani heshiiska shaksiga inaan la gaaro." Caawa wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayeen in aada la isugu dhow yahay, isla markaana Madrid heshiiska shaksiga xitaa Man United ay ku dhowdahay oo Leny Yoro isagu ogolaanayo. Waa la isku soo dhawaaday, waa meelo baa la isla qaaday, laakiin wax dhammaaday ma jiro markaasi. Waxaa laakiin hadda warar soo baxa ay sheegay Madrid offer kale inay keento, lakin offerka si kastaba 50-ka milyan oo Man United ma gaarayo. Laakiin ninkaa raba dhibka jiro waxaa waaye cunugii baa ku waala Madrid, ma ogi wax kale ma arki karo, meelaha la taagan yahay. Odaygii Lille wuxuu le: "War Madrid beele gal Man United, maxaa ka hadlays?" Wuxuu le: "Anigu Madrid baan rabaa." Marka horta saas baa la isu haystaa, isla markaana xogtii ugu dambeysas bay tilmaamaysaa. Waxaa sidoo kale jira Nico Williams. Fabrizio Romano gorroweyd wuxuu isagu sheegay muuqaal uu soo dhigay bartiisa videoga YouTube-ka iyo weliba bartiisa kale TikToka, Nico Williams priority inay u tahay ku biirista kooxda kubadda cagta Barcelona. War wuxuu yidhi: "Ani war ma idiin sheega ahaa, meel hadda maaragtay laga aadi karo kooxdaas Barcelona baa hadda ka banaan. Madrid hadda hadaa tegtid bos makele, war meelay weerarka adiga joogaan Mbappe, Vinicius Junior, kii kale muxuu ahaa, Rodrigo, Bellingham, Ibrahim Diaz, adiga qoom baa ninka waxa waaye keedleydii keedley usii gala, xitaa kastii haddaan la dhihin gal nasiib leeyahay. Marka ma fududa Fabrizio haddaan la dhihin uusan markaa William haddaan la dhihin kastiya kooxda labaad Kate ugal nasiib buu leeyahay. Si kasta haata marka hadda wuxuu rabaa in prioritygiis uu ka dhiganaya inuu aado markaasi nadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona. Waxaa leeyahay wadahadalla baa soconaya, heshiiska shaksiga waa la wada gaari karaa wiilka. Marka aad baa laysugu dhawaanaya, laysku soo gabagabooba, ilbirasi kasta maqli kartaa. Marka waa saxiix maqli macquula. Markaasi Lazio waxaa jirta isku day inay samayso Mason Greenwood. La Gazzetta dello Sport waxay leedahay ugu fashilantay wiilku maadaama uu isagu aaday kooxda kubadda cagta Marseille. Marseille ogsoon oo 50% hadday kusii iibiso United baa qaadan doonta lacagtaasi. Marka ma sahlana markaasi. War qoladii Manchester United abriyan urursi Leny Yoro wadahadalay kula jiraan, De Ligt way ku dhow yihiin, kii kale way qaateen Joshua, center back kale way raadinayaan. Marka ma garan kartid. Hadda waxaa leeyahay wiilkii ahaa markaasi diyaar bay u yihiin inay iibiyaan Casemiro. Casemiro meelay geeyaan bay leeyahay. Qaladaadka adiga aad gelaysid waxa waaye ilmo yar yaraa joogta maa soo urursatid, wax oo 50 sano jira ayay meelaha la wareegayaan. Horta idinka hal mid oo hal mid nasiib baad ku leedihiin. Ha maqli jirta hebel waa qumay ama hebel waa naxs buu ku leeyahay qofkan. Ingiriiska hadda kadib koob inay qaadaan waa suuragal, lakiin intay Harry Kane wataan ma Harry Kane ma sugaysid. Ninkaa waxa waaye war fiiri ummadda Ilaahay oo iska guuleysanaysa uu u tegey meeshii Tottenham iyo Ingiriisku ka dhigay. Tusaale yaraa ku siinaa, Bayer uu tegey, Bayer oo 10 sano horyaal iska qaadayso oo baardaaqday oo aan waxba ka hadlaysnayn uu u tegey.
Okay, meeshii u kala fadhido u socoto buu tegey. Haba tegee, sanadkii ugu horreeyey koob la-aan ay baxdo. War 10 sano ma ku dhicin koob la-aan inay baxdo. Waa kan, waa tegey. Markii la arkaba koobabkii waa kasii jeesteen, koobabkii ayagoo albaab ka baxayba. Kii firi, koobkii horyaalka waa laga qaaba, Leverkusen baa ka qaaday. Champions League sheegin koobkii markaa wadanka superkii muxuu ah, kii kale ee wadanka, koobka Jarmalka waa laga qaaday. Marka Dani Olmo Yurahna waa ka qaaday, superkana koobkii Jarmalkana waxbuu ka kiciyey. Koobkii Jarmalka ma ahayn mise horyaalka buu ahaa? Adiga koob ay ku kulmeen, saddex buu ka kiciyey qaac. Horyaalkiina waa ka qaaday, laba koob uu ka qaaday, goolka ugu dambeyn waa ka diiday. Marka waa ka tegey. Marka waa nasiib badnaaye United inay iska diidda Harry Kane. Waayo Harry Kane 100 gool uu dhaliyay Bayern, waxba ma tarin. Maxay taraysaa adiga? Ma marka kan kaasoo kale ma lasoo dhaweysan karo. Hadda Ten Hag wuxuu rabaa ninkii ahaa, wiilkii muxuu ahaa, wiil waxaa jiray la yidhahdo Ugarte. Bini aadamka dhan waa kasoo tegey, Ugaarti waa u tegey. Macnaha ugaarasho, ugaar hadii lagu ugaar maxaa waaye? Bahaladii waaye. Adi hadda bahal hadduu idin noqonayo, dadka idinka jojoojinaya qadka dhex nasiibaaba leedihin, ma garad? Marka hadda ugaar haddii wax ay ku keenayaan, ugaarsashada xataa ha loo daayo. Hadda ugaarti iyo balaayay raadinayan. Marka ugaarti hadda way rabaan oo United waan arki doonaa. Philippe Coutinho waxaa leeyahay Vasco da Gama maanta waxaa la arkay isaga iyo Dimitri Payet iyo tababarkii ugu horrey ba soo markaa madaxa hay adaa meel fadhi lagaa waayo, adoo lagu tuugayo oo Liverpool kule iska joog, meel ha aadin, maxaa ka xun, maxaas may Barcelona rabaa ka caabe. Waa kan dhigtaa lagugu soo dhuftay Barcelona, waa aragtay, Bayern lagu geeyey, waa wareertay, carabtaa lagaa tuuray, haddana waa intaa lagugu soo celiyey. Waa kan adi meel banaan mar haddii lagaa waayo, waa kan saana u wareerayay. Marka waa kaa. Marka waan arki doonaa xogtii ugu dambeysay. Waxay sidoo kale leedahay Leny Yoro war deg deg oo soo dhacday. Hooyadii aabihii waxay leeyihin cuniga war ma ku sheegnaa? War waa inkaaran tahay Madrid mustaqbalka ku biiri doontaaye. Aad United wuxuu leeyahay tareenka Madrid hal mar le soo mara, hay dhihin amay war tareen ha tareen leynayna 2 iyo 3 sano kusoo mari karaa mar baa halkaa tag. Mbappe ba saddex jeer uu soo maray, Mbappe ma aha buu yiri. Macnaha sanadka dambe fashil noqon doonto macnaha ka hadle. Morata maogtahay ka waran baa la yidhi. Morata idaacadda Cadena COPE baa ku hesho wadda soo marayo. War wuxuu yidhi aniga tijaabada caafimaadka ma maraya, kadibna Milan baan ku biiriya, ha Milan baan ku biiri doonaa, waa macsalaameynaya buu yidhi Simeone waa tiimkii oo bye bye buu yidhi. Marka nuu kala wada meesha oo laisku macsalaameeyey. Itixaadna waxay rabtaa Xusaam Cawaar kan wax balaayaan kaga dhigay 4 maalmood oo meelaha ha aniga waxa ku dhex jira ma jirin. Akhirka waa lagu kala tegay. Marka waa Xusaam Cawaar Sacuudiga u dambeyd, marka waa lagu kala tegaya sheekadiis. Marka waan arki doonaa wararkii ugu waaweynaa suuqa kala iibsiga oo kale. Wax badan ma jiri doonaan. Chelsea oo kale iyaguna isku dabay sameyn doonaan, waan arki doonaa. Madrid waray keentay nin baar daaqay warkiisa waay, yani warkaa kuusoo wado waxba maka dhigi karta. Manaa Madrid way adi hadda maa Madrid maxaa ka qaban kartaa? Champions League waa la iska qaada, naadiga qarniga waa layahay, koob waa lagu guuleystay. Wax hadda aad ka bedeli karta Madrid ma jirtaa? Ma jirto. Waa la tartama maa dhigi kartaa dhaqaale ahaan? Ma jirto. Ma ku dhacay soo ma? Waxaa lagu leeyahay Trent Alexander Arnold bay u tageen, hadda rabaa inay soo qaataan. Waa u gaartay hay, waa shaqaysteen meelaha intaad ma aragtay madaxa taagtaagaysiin bay shaqaysteen dadkan. Marka meelihiina madaxa iska taagtaag, wax hadda kale oo idiin sheega ma jiran. Koo la yidhaahdo Mbappe ku birine, dadka o dhan Ingiriisay ka filinayeen. Dadka o dhan ba Ingiriisay ka filinayeen. Macnaha haddaan ku sheegay soo u hadlay de waa yaabe.
ولا ما شفناش الا غير ايش؟ صواريخ نازله على المركز اللواء، انت عارف خيم.
Hala Madrid. Hola madridistas, muy feliz de vestir la camiseta de Real Madrid. Tengo ganas de jugar mi primer partido pronto. Hala Madrid.
Ha, hala Madrid.
Hola Madridistas, muy feliz de vestir la camiseta.
Hala Madrid, Madridistow. Macnaha waxaan ku faraxsanahay inaan xirto maaliyadda Madrid. Yacni waxaan rabaa markaasi in aan hore u socdo, booni ciyaaro kooxda marka koowaadna aan dhawaan lagu arko. Hala Madrid, saas buu isagu yidhi. Marka sii sheergaree. Marka waa bay